Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad. Waxaan inoo wadaa maantay lunchigii iskuulka caruurta u qaada lahaayeen. Dadka Yurub jooga iskuulka ayaga hal mar le subaxii la wada aadaa, qadi iyo quraac waa la wada qaataa. Reer Nairobi qaar waa la qaataa qadada, qaarne qadada ayaa loo geeyaa waqtigeeda, qaarna iskuulkay ka cunaan. Marka maasha Allah, haddii caruurtaada iskuulka qadada aa hore usii siisatid ama haddaa u geysanaysid, maasha Allah, waa qado yar oo fudud, aadna u macaan, waqti badan kaa qaadanayn, caruurtana aad ay uga helayaan, maasha Allah. Kaala iska arag. Soo dhawaadaya idin leh walaalahayga qaaliga ah. Mar labaad channelka iga daawanaysaan waa My Hami Channel, magacayga waa Xamdi. Waxaan idinku soo dhaweynayaa farxad. Asxaabteyda qaaliga ah, qadadeena waxyaaba aan ka sameysanayno waa waxyaabo fudud. Insha Allah waxyaaba halkan iigu diyaarsan ma loo baahno qudaaro badan. Waxaa isticmaalayaa qudaar yar oo easy ah, maasha Allah, iyo qado yar oo macaan, kaala iska arag ah. Insha Allah waxyaabaha isticmaalayane si fiican ayaa idinkugu soo dhaweynayaa kaamirada, hal hal ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Waxaa isticmaali kartaa bariiska adi qiyaasta aa rabtid ayaa isticmaali kartaa. Ani waxaa isticmaalaya 2 bakeeri. Waxaa halkan ii yaalo waa sabiib, sabiibka madow waaye. Waxaa kaleeto halkan ii yaalo hal xabo basal aan soo jarjaray. Waxaa halkan ku haystaa laba xabo kaaroote aan soo jarjaray. Waa digirta bariiska lagu darsado iyo qudaaraha oo dhan aa ku darsan kartaa. Barafkan kasoo bixiyey, rubac chicken aan soo jarjaray, afar xabo ukun ah. Waxaa halkaas ii yaalo waa bariis 2 bakeeri. Waan soo dhaqay bariiska because waxaan rabaa inaan dhaqsi dhaqsi, waqti badan oo iiga qaadanin, ciyowna aan kasoo tuuray qadada ayaan rabaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada hee, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Waxaan soo karkariyey biyo. Biyahaas waxaan rabaa inaan ku kariyo bariiska. Biyaha ku kari doonaa insha Allah, bariiska ku karsanayaa. Biyaha waxaan ku karsanayaa bariiska aan soo karkariyey. Bariiska isticmaalayan waa 2 bakeeri insha Allah. Bariiska ayaan kusoo shubayaa digsiga. Waxaan ku darayaa biyihii kululaay iyo waxaan ku darayaa waxyar cusbo ah, waxyar saliid ah, laakiin ani waxaan ku darsan doonaa insha Allah waxyar subag lo ah. Haddaa haysatid saliid cadeey waa ku darsan kartaa, olive, adi any saliid ah rabtid ayaa ku darsan kartaa. Saliidda waa choicekaada. Ani waxaan ku darsanayaa waxyar subag ah ayaan ku darsanaa insha Allah. Biyihii aan ku darayaa, dabkaan isla sii saarayaa bariiska. Intuu bariiska isii bislaanayo ayaan waxaan sii karsanayaa ukunta iyo chickenka ayaan sii kari doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, digirta oo yararta cagaarka ah iyo kaarootada waxaan soo saaraa ayagana dabkaan soo saarayaa. Wax yaris biyaan ku darayaa si ay usoo bislaato. Digirta barafkan kasoo bixiyey, kaarootadana yararaan usoo jarjaray. Waxyar biyahan dabka la saaraa iyo waxyar cusbo ah. Waxaa rabaa digirta in waxyar soo bislaato because hadhow cuntada dabka inay sii saarnaato ma rabo. Waxaa la rabaa ina 5 daqiiqo shukum halukum laga soo tuuro insha Allah. Waan saarayaa asxaabteyda qaaliga ah. Digirta dabka inta isii saaranta waxaan qasanayaa chickenkii. Halkan waxaan ku haystaa chicken boneless rubac ah waaye. Rubac ayaan si yarar usoo jarjaray maadaama aan sii rabo caruur, si yarar usoo jarjaray. Barafkan kasoo bixiyey saaka marka caruurta iskuulka u diray. Waxaan rabaa in uu barafka ka dhaco, markaasaa isticmaali kartaa. Asoo baraf ah qudaarta laguma qasi karo. Waxaan kusoo darsaday chicken spice. Waxaa ku darsanayaa jab liin dhanaan ah. Waxaan ku darsanaa insha Allah soya sauce. Adi any spice aa haysatid, qasab ma ahan spiceka nooca qofka oo isticmaalaya inaa isticmaalisid, laakiin midka gurigaada ku yaala la isticmaali kartaa. Waxaa kaloo ku darsaday jab maraq digaag ah. Waxaa ku dara waxyar saliid ah. Waa isla Qasa, waa isku qasaa insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Kadibna waan sii dhigayaa waxyar spiceka ku yara, waxyaraan kusoo daray, waxyar waa sii dhiganayaa insha Allah. Baaquli yaraan kusoo shubanayaa, kan meesha dhan wuu xirayaa. Waxay ahayd le inaan kusoo qasto. Waa dhiganaa insha Allah chickenkii. Digirta ayaan kasoo deji doonaa dabka. Digirta way soo bislaatay, dab badan maba u baahneenba digirta iyo kaarootada. Wax yariis waxaan rabay jileec ah ee hadhow caruurta aana dhibi karin.
Caadi u cuni karaan. Haddii caruurtaada ayna jecleen digirtaas iyo kaarootada iyo waxaas, waa ka dhaafi kartaa, la-aantood ayaa karsan kartaa, dhib maahan. Waxaan soo saartay dabka baan, waxaan rabaa inaan ukuntii soo kariyo. Ukunta waan garaaca, waxyar cusbe ah ayaan ku daray, cafwan, sokoraan dhihi rabay, waxyar cusbe ayaan ku daray, hilmaan hadal kuma jiro. Waa isku garaacayaa ukuntii iyo cusbadii. Kadibna waxaan rabaa inaan caadi u kariyo ukunta. Midii la gidinayay oo balaarneed ma ahan, caadi aan u qasqasaya. Waxaan rabaa inay yarar ii noqoto si bariiska hadhow ugu dhex daro. Maasha Allah, waa cunto yar oo macaan, caruurtana aad ay uga helayaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waana mahadsantihiin sida quruxda badana iigu xiran tihiin, jasaakum Allahu khayran. Codsiyadiina maasha Allah, lunchida iyo breakfastiga caruurta iskuulka u qaadanaya noo soo badi. Maasha Allah, aad mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Waxaan wax ku ahay waa adinka. Wax walbo aa codsataana insha Allah waa idii soo gelinaya. Codsiyada inkasta ay badan yihiin, laakiin haddana waxaan jeclahay inaan marba wax aan soo geliyo, mar cuntada hooyada, mar cuntada caruurta, mar cuntada xaajiga, marba wax inaan soo geliyo insha Allah, sida waqtiga iigu saamaxo, Ilaahayna iigu fududeeyo insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waana mahadsantihiin. Waxaa laysoo weydiinayay shalay zaa-id lunch boxka, baaquliga lunch boxka ahay aan isticmaalayay. Ukuntii waan kasoo deji dabka, waxaan soo saaray baan. Waxaan rabaa inaan chicken ku shubo, chickenkii aan kusoo shubo, chickenka wax yar ku shiilo. Marka chickenka wax yar aan shiilo, waxaan rabaa inaan ku daro hadaydi xawaaji dhudhuub kuma darin, xawaaji dhudhuub wax yar aan ku daro, kadibna basasha aan ku daro, aan shiilo insha Allah. Lunch boxka waxaan kasoo gaday supermarket la dhihi jiray Shoprite. Shoprite Kenya usoo guuray 2019kii, haddana wuu ka guuray 2020gii. Wuxuu ku yaalay 2 sano oo keliya Kenya ku yaalay, laakiin wuu ka guuray, waxaa la wareegay Carrefour. Marka inuu Carrefour yaalo hadda ma ogi, laakiin ani baaquligaas waxaan kasoo gatay Shoprite aan kasoo gatay. Qofka Afrikadan kaleeto joogo, laga bilaabo Uganda baka Botswana, South Africa, Zambia, meelahaas dhan wuu ka heli karaa. Laakiin qofkii oo Nairobi la joogo ma aqaan inuu ka helayo Carrefour. Shoprite aan kasoo gatay, Shoprite waa la xiray. Waa mahadsantihiin gabdhahayga qaaliga ah. Chickenkii waan soo shiilay, waxaan kusoo daray hal galaas oo biyo ah inuu chickenka si fiican iigu bislaado. Kadibna waxaan kusoo daray bariiskii, digirtii iyo kaarootadii aan ku daray. Waxaa kusoo darayaa insha Allah ukuntii, waa isku shiili doonaa. Ujeedaan, qada aada u fudud, 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo le kaa qaadanayso. Maasha Allah, aada u macaan, caruurtana aada ugu helayaan. Maasha Allah, ugu jiro brotiin, qudaartii, maasha Allah, kaala iska araga. Marka caruurta cuntada aad siinayso waa inay dhan kasteeta cuntada ay ka dhisan tahay. Maasha Allah, waxaan soo diyaarsaday qadadii, waaba soo dejiyaba ujeedaan. Waxaan soo diyaarsaday kuleysadii lagu shubi lahaay qadada. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynaya inaad si fiican aa uga hesheen qadadeena fudud. Maasha Allah, sida quruxda badan noogu soo baxday, waqti kaa qaadanin, caruurtaada aad ay uga helayaan. Haddii caruurtaada ay jecleen digirta iyo karootadii, waa ka reebi kartaa, digirta iyo karoota la-aana sameyn kartaa. Maasha Allah, sidaasay iigu soo baxday qadadii. Maasha Allah, inta awlaad haysata Ilaah subxaana watacaala awlaada ha u barakeeyo, inta awlaad haysan Ilaahay awlaad kheyr qabta ha siiyo, inta xaamile ah ama uur leh Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo foosha. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, qadadeena sidaas inoogu soo baxday. Hadda waxaan ku shubi doonaa insha Allah kulleysooyinkii. Kaala iska arag, easyga cabitaan kale ugu soo shiidaysaan ku dhaca caruurta. Haddii caruurtaada qadada subaxi ay sii qaataan ee qadada iyo quraacda isku mar aad siisid, maasha Allah, waad sii kartaa. Waxaa jirta kulleysooyin aana qaboojinayn cuntada, aa ugu sii ridi kartaa midan oo kaleeto, laakiin waqti badan cuntada ma sii hayn karto. Laakiin waxaa jirta kuwo oo darmuus camal ah, cuntada aana qaboojinaynin. Haddii aad qadada u geysatid, kaala iska arag, waa qado yar oo fudud, aada u macaan, caruurta ay ka helayaan. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaa qadadii maasha Allah quruxda badneeday sidaas Aad uga hesheen, maasha Allah. Haddaa videoga halaan soo gaartay, waan ku mahad celinayaa, jasaakumullahu khayran. Haddaa videoga ka heshay, waxaan kaa codsanaa inaad sii share garaysid, la wadaagtid walaalahaaga, gabdhahaada kaleeto, insha Allah, si ayagana uga mid noqdaan familka Myhami, ayagana uga faa-idaan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii channelka uu subscribe-kan, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ka dhac noogu siisid, gambaleelkana on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada walaashaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waa mahadsantii dhammaantiinba. Intaa ku kulmi doono videogan mid ka xigo, waxaan idinkaga sii tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad joogtaan. Maalintiina ha idiin wacnaato, maalin kheyr qabto oo caafimaad iyo farxad ku dhammaato. Salaam.